Waxaanu ku sugannahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaalla galbeedka dalka Maraykanka. Dhallinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa ilaa sanadkii tegey waxa ay soo galeen dalkan Maraykanka, iyagoo siyaabo kala duwan ku soo galay, meelo kala duwanna ka soo galay. Dhallinyaradaasi waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamed Xasan oo Cabdinaasir Formig loo yaqaano, oo isagu ka yimid waddanka Angola. Cabdinaasir, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaan, waa kaa qaaday.
Goormaad soo gashay dalkan Maraykanka?
Cabdisalaanow, waxaan soo galay Maraykanka sanadkii hore 2022 Sebtembar soo galay.
Waxaad ii sheegtay inaad Angola ka soo gashay. Angolana muddo intee lag baad ku soo noolay?
Angola waxaan ku soo noolaa muddo 5 sana. 15ka imaaday, dan waa ka laabtay 20gii, haddana markaa dib ugu soo laabtay. Muddo 5 sana leegaan Angola joogay ilaa marka hadda aan ka soo baxay.
Angola markaa, Cabdinaasir, haddaan ku weydiiyo, maxaad ka qaban jirtay?
Angola horta waa waddan ay Soomaali badan joogto, waxaana jira ganacsiyo kala duwan. Markii ugu horreysay Angola aan tegay, waxaan ka bilaabay ganacsiga dukaanka ama loo yaqaano katiinka raashinka xalaasha caadiga lagu gado ee Soomaalida inta badan ka shaqeyso. Dan waa kasii gudbay oo waxaa u tii tallaabay foorno oo aan ka soo shaqeeyey ilaa markii dambeeto aan markii ugu dambeysa ka shaqeynayo waxyaalaha loo yaqaano aluminiumka dabcan.
Marka ganacsiyadaasoo dhan waa kuwa Soomaalida ay Angola ku leeyihiin?
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waa tay, maxaa kugu dhaliyey markaa inaad xaggan Maraykanka u soo baxdo?
Horta Cabdisalaanow, sida caadiga qof walba oo dhallinyara maanta joogo Africa ama ha ahaado waddankeeni ama Angola, waxaa iska jirto riyo la yidhaahdo riyada America, oo uu qofka isleeyahay waxbaa isbedelaya markaad America tagtid.
Haya haya
Dhankii nolosha ha ahaato, ha kuu ahaato wax kale. Marka isbeddelkaasaa jiro oo uu qof walbo dhalinyaro ah raadinayo, khaasatan waddanka marka hore waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dhalinyarada inta badan u saamixin inay joogaan. Dan marka waxaa waaye haddii ay ayadoo Africa aad joogtid aad fursad noocaana camal heshid, waxay u badan tahay qofka inuu ka faa'iidaysto oo imaado Maraykanka.
Cabdinaasir, oo markii Angola aad ka soo baxday, xaggeed soo martay markaa?
Horta Cabdisalaan, safarkaasi horta wuxuu ahaa safar aad u dheer, si haddii loo fiiriyana xiise gooniyaa leh, cabsidiisana wato. Markii Angola ka soo tegey waxaan imaaday Brazil oo ah meesha inta badan ugu caansan.
Toos baad u timi Brazil?
Ha, waxaan ku imaaday diyaarad si toos ah. Marka waxaan kasoo degay Brazil oo ah wadamada ugu caansan Latin sida la yaqaano. Dan Brazil wadadii dheereed waxaa kusoo xooga Peru, kadib waxa waa Ecuador, Colombia, ilaa jaftii ama meeshii lugta lagu mari jiray Panama jungle-ka oo ah waddo aad u halisteeda leh. Dan waxaa usii talaabaysaa waddan la yiraahdo Costa Rica, Nicaragua ku xigo, Honduras, ilaa aad Guatemala, Mexico aad soo gashid.
Marka laysku wada daro, imise waddan baad markaa soo martay?
Cabdisalaano, waxaa waaye 10 waddan.
10 waddan?
Ha, 10 waddan oo kala gedisan oo mid walba dhaqankiisa iyo xaaladiisa goonida wato. Marka safarkaas baan kusoo galay waddankan.
Cabdinaasir, oo markaa haddaan ku weydiiyo, imise qof oo kale kugu wehelinayey safarkaaga?
Horta safarka mar walba markii aan ka soo bixin Africa, horta afar qof baa diyaaradda kusoo raacnay.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya, weliba reer Angola qaarkood hadda ay intana la joogaan, qaarna ay side kala joogaan. Markaa imaanay Brazil ama wadamada Laatinka, waxaa jira Soomaali kale oo ayagana meelo kale ka imaada oo aan dib safarkeena oo la soo kulannay. Waxaana ku kulannay Soomaalidii ugu horreysay Colombia, meeshii markii laga soo bilaabay rabo socodka. Waxayna ahaayeen ku dhawaad 16 qofood oo Soomaali ah. Waddada waxaan kusoo galnay afartii aan ku imaanay ilaa 16, 20 ruux oo Soomaali ah
ayaa isku hesheen.
Aan jidka isku soo helnay oo aan kusoo rafiiqnay. Badanaa markii jidka la galna waxaa Soomaalida tidhahdaa qofka aad jid warmartaan waxaa waaye nolol gooniya idin dhex marayso, si fiican baa usii baranaysaa. Waxbaa wada cunaysiin oo duuraa wada jiifaysin cidlaa.
Safarka 10-kaa waddan marka la isku daro, inteebuu idinku qaatay?
Horta safarkaas, khaasatan dadka aniga isla soo tillaabnay ama aan Afrika iskala soo baxnay, wuxuu nagu qaatay muddo bil ah ilaa imaanshaha inta bil maalmo ah oo nagu qaatay 28 bir ilaa bil 30 maalmood ah.
Waddamadaasi afaf kala duwan baa lagaga hadlaa, dhaqamo kala duwan bay leeyihiin, dhul aanad garanaynin. Bal hadda ka warran safarkaagii.
Horta Cabdisalaano, waa su'aal aad u muhiima oo qof walba oo macnaha maanta isweydiin karo. Waddamadaas annaga horta markii la yidhahdo reer Angola ahaan, qof walba oo Soomaaliya oo aan waddadaas ku kulanno, dabcan waxaan u ahayn dadkii markaas indhaha u ahaa. Waddankaas Angola aan ka imaan waxaa looga hadlaa luqadda Portugiiska.
Waddamada Latinna waxay isticmaalaan Isbaanyool luuqad la dhaho. Marka waxaa ka jiro xoogaa yar xiriir dhankaas.
Way isku yaro dhow yihiin labada luqadood.
Taasaa marka waxaa waaye inoo fududeynayso safarkeeni ee ahaa dhanka luuqadda iyo hadday noqoto macaamilka marka aad wax gadanaysid iyo markii aad dad kale la macaamilaysid. Marka annaga ahaan reer Angoolo waxaa isleeyahay waa inoo fududeed safarkaas dhanka la macaamilka dadkii aan soo dhex marnay.
Cabdinaasirow, markaa meelaha ku degaysaan iyo meelaha wax ka cunaysaan iyo jidkaa maraysaan, waxaasoo dhan yaa idiin sheegayay?
Horta Cabdisalaanow, markii la marayo safarka waddadaas noocaasa, qof walba wuxuu isweydiinayaa maxaa tilaabada xigta noqon doontaa oo meesha aan ku degi doono sidee ku ogaan doonaa oo sida saxda ee la rabo. Inta badan dadka waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo akhbaar dadka kaa horeeya ama dad waxaa jiro mar walba ay tahay shaqadooda inay adig kusoo dhoweeyaan oo waddadii ku hagaan oo khidmadna kaa qaadanayo. Dadkaasaa marka waxaa waaye dadka kaa horeeya waxaa ka helaysaa warbixin meelaha lagu degaayo iyo qof kale la xiriira iyo contactigeedaba. Marka inta badan waxaa ku xirnaan dadka
Marka khad la garanayaa marayseen?
Waa qad caadi ah, silsilad la yaqaano oo qof walba macnaha kaa horeeyo oo kugu xiri karo. Dadka kaa horeeya aad weydiinaysaa meesha magaalada tagtid ama waddankaa tagtid, contactigiisa kusii siinaya, waxay ku dhahayaan qofkaasaa jooga. Marka saasaa ku ogaan kartaa meesha aad ku degaysid iyo qofka aad la kulmaysid.
Dadkaa Soomaalida ee kale aad sheegayso ee markii dambe aad isku soo lagu darteen, iyaga xaggee iska hesheen?
Waxaan iska helnay Colombia meel la yidhaahdo Nicolin. Dabcan qofkii waddada soo mara wuu garanaa, waa meesha ugu dambeyso ee laga soo raaco doonta si loo soo galo meeshii dheereed lugta ahaa. Nicolin meel dhahan ku kulannay. Weliba waxaan ku kulannay ninkii ina soo saari lahay doonta gurigiisaan ku kulannay. Meeshaas un baa isku baranay Soomaalida, danna waddadii baa soo wada galnay.
Haddii aan ku weydiiye, Cabdinaasirow, safarkaaga oo dhan markaad isku darto min Angola ilaa Maraykanka, maxaa kuugu daraa?
Oo aad waxa aan la kulmaya?
Wax dhibaatooyina innaba oo aad sheegi karto.
Cabdisalaanow, markii la dhaho dhibaato safarkaas, qof walba oo soo maray oo siloobi karin waa meesha aadka u halista badan ee loo yaqaano jungle-ka Panama. Waxa ugu adag aan ku aragno waxay ahayd in aad dad meed ah aad kasoo dul tillaabsato oo Cabsideeda leh, haa.
Dad meyd ah? Oo dadkii jidkan kaaga soo horreeyey?
Dadkii Jidka naga soo horreeyay ahaa.
Oo meydkoodii weli yaallo?
Meydkoodii weli yaallo, oo weliba meyd aan hore ahayn oo meyd fresh ah oo cusub yahay oo muddo 2 maalin ama 3 maalin meesha yaalla. Waa midda ugu cabsida badan oo qof walba uu isleeyahay maanta.
Kaymahaasi marka halkay ku yaallaan?
Waa keymaha Panama waaye, markaad aad Panama kusoo lugeynayso jungle-ka caadiga ah.
Marka qofku hadduu dhinto, hadduu dhaawacmo, loo joojin maayo?
Cabsilaan, meeshaas markii la fiiriyo buuraha iyo duurka iyo waxa ka jiro, cid cid kala caawi karta malaha. Mararka qaar waxaad niyadaada kugu soo dhacayo xilliga qiyaamaha oo kaleeto, waxaa la yidhi qofba qof kaleeto ma caawin karo markii xaaladdaas adag tahay. Haddii qof macnaha lug wax ka gaaro ama si ka noqdo, waxaa halis ah in qofkaas macnaha loo joogsado, waayo saadka la wato wuu yaryahay. Ninka ka hogaaminayo waxa waa nin macnaha shaqaynayo, xisaab ku taagan, inta uu ku goysiinayo waddada u cabiran tahay. Marka way adag tahay meelahaas oo kale markii aad qof wax kaa gaaro xataa inaa caawisid, inkastoo Soomaalideena inta badan oo ballankeen ah in ninkii naga haro aan la wada raacin ninka ku hogaaminayo markaas ama waddada nagu hagaayo. Marka waa meel haddii aad lugta ka jabtid ama haddii masasaa jiro sidoo kale dadka cuno. Marka waa waxyaalaha ugu cabsida badan oo aan jidkaas ku arkay waxa waaye aan dhihi karo
Laakiin haddiiba dhibaata ay ku timaado, saad sheegtay, qof Soomaaliya oo aa u soo hadhaan, sow ninkiidii wade kama hadhaysaan?
Ha, waa intana badan horta waxaa wax macnaha waxaa gacmo waxay yidhahdaan jir bay wax ku gooyaan. Ninka annaga marka horeeto na soo wado waa nin macnaha shaqadiisa ay tahay inuu waddadan oo kale yaqaanana mariyo. Marka haddii anaga aan ku heshiino in haddii qof wax naga gaaro aanan dhaqaaqin inteenan, isaga cid oo wadaayo ma jiri karto. Marka laakiin waxaa waaye haddii dad kale oo ajnabi ah kugu dhex jiraan ama aad isku wadda tihiin, waxaa fududaanaysa ninkaan intii dhaqaaqaysa inuu wado. Marka anaga maadaama aan koox isku xiran ahayn Oo wada Soomaaliya, waxaa inoo sahlanaatay marka qofkeena jilacsan ama qofkeena wax soo gaaro inaan u hakanno si aan
Oo wada Soomaaliya. Markaa ma jireen dad wax idinka gaadheen ama jilicsanaayo socon kari waaye?
Ha, way jiraan, Cabdisalaan, waana aragnay. Waxaa jiray dhallinyarada dad waaweyn, nolol da ahaan weyn oo socdo iyo dad ahaan jirkooda iyo miisaankooda u saamixin buuraha in la koro. Marka waxaa dhacday maalintii saddexaad safarkeen anagoo ku jirno in dadkii inala socdo Soomaalida ahaa ee qaar ka mida ay u suurtagali weysay buur 4 saac kor loo koraa inan si toos ah inoola socdaan. Marka waxaan sameynay markaan kor kornay oo ninkiina hogaaminayana oo leeyahay waqtiga aan haysano way adag tahay inaan macnaha meeshan kusii hoyno, meeshan habeen ee nagu galaysaa, waa inaan dhaqaaqnaa, dadna inaga dambeeyaan. Waxaan isku raacnay inaan macnaha aan haddii la baryayo aan meesha barno, dadkan walaalaheen aanan ka tegin. Marka isku xirnaantaasa waxay inoo sahashay in aan raggaas naga dambeeya aanan ka tegin.
Markaa safarka noocaas ee lugta ee dhulkaa adag la marayo ee qarfaha, intee lagu jiray, Cabdinaasirow?
Cabdisalaanow, horta sida caadiga waddadaasi koox walba waxaa jirto macnaha wax la yidhahdo horta nasiibkooda. Waddadaas warka horeeto waxaa lagu mari jiray lug oo keliya. Markii dambeeta dib baa loo casriyeeyey, waxaa la isticmaalaya doomo. Dadka anaga inaga horreeyey, warbixinta sida aan ku helaynay, 2 maalin baa la soconaya, balse markii Lugaa la soconaya.
2 maalin oo lug keliya?
Balse marka aniga soo galnay waddadii, waxaa isbedelay in laba doon la raaci jiro, doon ka mid a ay istaagto dhanka amniga oo kaleeto, in ciidamadii Panama aysan ogolaanin waddadaas in dib loo isticmaalo. Marka waxay anaga nagu qaadatay inaan waddadaas gudubno 4 maalin, labadii dadka ay gudbayaan laba kaloo inoo dheeraada.
4 maalmood baa markaa intaa doonta la socoteen mooye inta kale aa lugeynaysa?
4 maalin oo doonta waxay muddo waa in tiro 2 saacadood ah kadib waxa waa lugta bilaab.
Waxaad sheegtay dhulku inuu kayma yahay, waxaad sheegtay in masas ay joogaan, buura la fananayo, innaba wax dhibaatooyin oo kale, tusaale ahaan dadka meelaha degani ma dhibaateeyeen dadka tahriibaya?
Horta Cabdisalaan, sida aan kuu sheegay, macnaha qof walba macnaha waxa uu waxa hogaaminaya waa waxa horta u qoran. Anaga ahaanteen Waxaan ula jeedaa yacni qofka markii uu safar galayo, qof walba safarkiisa sibuu ku wajahaa.
Maxaad uga jeedaa waxa u qoran?
Dad baa waxaa asiibaa dhibaatooyin, dadna Ilaahay wuu u saqiraayo, waxba lama kulmaan. Sida anaga markii dambe aan imaanay xarunta ugu horeysa Panama, meesha dadka lagu qaabilo, markaan imaanay waxaa ina soo gaartay dhacdo dad inaga dambeeyey in ay tuugo jidka u gashay, oo qaarkood Soomaali ahaayeen, qaarna ay waddamo kale u badnaayeen, oo lacag iyo la furtay. Marka anaga dhibkaas Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Dadkaasaa macnaha waxa waaye inoogu sheegay marka ay inaga daba imaadeen in dhibkaas haleelay. Marka laakiin anaga wax dhibaa lama aanan kulmin oo dhanka tuugada. Wayna jiraan in mararka qaar ay dhacdo dad noocaasa inay dadka jidka u galaan ee ayna baartaan ee xataa halis gaarsiiyaan.
Qofkan markaa idin wadaa idinkama badbaadin kara miyaa qolyaha tuugada aad sheegayso?
Maya Cabdisalaan, horta inta badan xataa waxaa jirto qofka markuu waddada marayo su-aasha saxda inta la isweydiiyo, qofkan tuug intuu ka soo geli karaa waddada. Inta badan dadka waddada mariyo waxay u kala samaysan yihiin kooxo kala duwan. Haddii marka ay ayaga inta dhexdooda inta macnaha isfahmi waayaan, ama adiga tusaale ahaan Cabdisalaan aa nin la macaamishan waddada ku marsiiyo, qiimo ahaan isfahmi weyseen oo aad nin kale u tillaabsato, ninkaas wuxuu isku dayaa safarkan asiga ka tegay waa in lacag ka tagto, waa sooma inuu jidka ku dhibaateeyo. Tuugada marka waxayba ka dhex abuurmataaba dadka wada dhexdooda. Marka haddiiba kooxdii wax dhibaataynaysa imaada, ninkan waa shaksi mana ku badbaadi karo, wuxuuna kaa tegaya.
Safarka markaa inta aad sheegtay ee Panama ee kaymaha la maraya iyo dhulka aadka u adag mooye, inta kale gawaadhi baad raacayseen miya?
Ha, inta kaleeto waxaa la raacaya waa gaari basa iyo gaari yaraa la isticmaalayo. Wadanka waddada keliya oo socod lagu marayo waa Panama waay.
Waddamada markaa ka gudbaysaan oo kale miyaa sharci laydin weydiinayo?
Cabdisalaanow, way jirtaa wadamo macnaha markii la marayo laisweydiiyo sharci, ayna sida saxda ay tahay in aad immigrationka toos u booqatid. Wadamo qaarna waxaa jiro waxba sharciga laisma weydiiyo oo waxa ku mariyo rag macnaha lacag qaato. Tusaale ahaan waddanka Nicaragua oo kale markaa imaadid, si toosa waxa u abaaraysaa immigrationka, waxayna kaa qaadanayaan khidmad $150 ah, systemkayna ku gelinayaan waddanka si sharciga ku maray. Peruna sidoo kaleeto waxay ku siinayaan warqad oo qaxootinimo waddanka inaad waddadaas uga bixi kartid. Laakiin waddamada kale qaarkood sidoo kaleeta, cafwan yaan iloobin, Honduras sidoo kale ayagana waxay bixinayaan warqad oo aad waddada ku mari kartid.
Oo waraaqahaas oo dhanna lacag baa ka bixinaysaa?
Intaas waxaa laga bixinaa lacaga laga bixinaa. Marka warqaddaas wuxuu ku saamixaya in aad socodkaaga si toos ah aad
inaad waddankaa ku dhex mari karto.
Ha, oo aad tahay nin qaxooti ah oo waddankan safarka ah. Marka waddamada qaar waxay isticmaalaan warqadahaas, halka kuwa kalena ee aad sida caadiga.
Waddamadaasi saraakiishooda waaxda socdaalku ma og yihiin dadkan inaanay waddankooda joogin ay Maraykan u socdaan?
Ha, waa sababta lagu siinayo warqadda waa la dhihi karaa. Warqadda waxaa inta badan ku daawacanba maalmo cayiman, 10 maalin ama 7 beri, sida ay ayaga ku qiimeeyaan waddada qofku mari karo. Inta badanna way og yihiinba hay'adaha socdaalka dadka qaabilaya in dadkan ay safar u yihiin waddanka Maraykanka. Taasaa marka waa sahlayso in aad si toosa u abaartid ee ayagana systemka ku geliyaan, inta khidmad iska bixiso waddankana aad si toosa uga baxdid.
Cabdinaasir, waxaad ii sheegtay in muddo bila safarkaasi kooxdiinnii uu ku qaatay. Maraykan markaa halkee ka soo gasheen?
Horta Maraykanka inta badan sida dadkay og yihiin waxaa laga soo galaa laba wado oo caan ah, midna waa Texas, midna waa California. Anaga waxaan ka soo galnay inteenii wada socotay, marka laga soo reebo tiro shan ruuxa oo dhankan Arizona inaga aaday, inteena kale waxaan ka soo galnay California.
California.
Ha.
Markaa dabcan dee Mexico ka soo tallaabaysay.
Ha, California.
Markii aad soo tallowdeen, maxaa la kulanteen?
Cabdisalaan, horta markii derbiga laga soo tilaabo oo qofka soo galo Maraykanka, qof walba sibaa lagu qaabilaa, oo dadka qaar markii ay soo galaan waxaa u fududaata in muddo 2 maalin ama 3 maalin gudahooda banaanka loo soo fasaxo oo ay addresska ku socdeen loo soo daayo, halka dadka kaleeto oo dib loo qaado la geeyo meelo loogu talagalay detention la yiraahdo oo dadka lagu soo xabsi oo kale muddo lagu hayo.
Oo xabsi oo kale muddo lagu hayo. Haya.
Dadka saasay u fududaataa qaarkood inay halkaas ku soo maraan processkooda, qaarna banaanka loo soo saaro. Marka anaga markaan soo galnay, ragga dadkeena isla socdo, tiimkeena, waxaan u badneen dadkii inta badan la soo daayay, markii laga reebo dad tiro yar oo ani aan ka mid ahay oo muddo 2 bilooda lagu xiray Mississippi.
2 bilood baa ku jirteen meeshaa dadka lagu hayo.
Mississippi.
Markii dambe sharcigii ma laydin siiyey?
Markii aan meesha tagnay Mississippi, waxaa lagu maraa processka sida aan kuu sheegay, wareysiga iyo qofka waddanka sababta u soo galay. Muddadaas marka aad joogtid oo wareysiga kuu soo dhammaado, dadka qaar meesha waxaa lagu siiyaa maxkamad ay ku maraan processkooda halka ugu dhammaanayo, halka dadka kale la dhaho barnaamijkiina waxaad ku dhamaysatiin banaanka. Marka dadka intooda badan waxaa loo soo saaraya banaanka si ay uga maraan processka inta dhiman banaanka.
Marka adigu waxaad ii sheegtay imika inaad joogtay in muddo ah, weli sharcigii ma lagu siiyey?
Maya.
Waa tahay.
Weli lima siin, balse waddadii processkaa saaranayo oo maxkamadii iyo waxaan ku dhex jiraa howlihii sida saxda loogu talagalay.
Kooxdii kale kula socotay waa iska war haysaan dabcan, iyaga ma la siiyey sharciyadii?
Qaar ka mid a oo aan hadda statekan inala joogin waxaa la ii sheegay in ay heleen ogolaansho. Sharcigu sida caadiga Maraykanka dadka jooga waxay yaqaanaan marka horeeto waa la ogolaadaa, waxaan sharcigana waa iska process inaad heshid green cardkaaga iyo processkaaga. Marka dadka qaar in ogolaansho la siiyey way soo gaartay, balse statekan ma.
Riyadaadii ahayd, Cabdinaasir, oo inaad Maraykan timaado, dabcan waa timi. Xaggii nolosha wixii aad sawiranaysay ma wada heshay?
Horta Cabdisalaanow, Soomaali waxay tidhaahdaa haddaan run la sheegin been baa qarsan. Sawirka markii aan joogno Africa aan ka haysano Maraykanka oo ah in wax walba ay iska fudud yihiin, meeshaana kama jirto. Meeshaana waxaa ka jirto sida wadamada caalamka, Afrika iyo Asia ka jirto, Yurub, qof walba wixii uu shaqaysto ama qaabka wax u sameeyo oo wax ku helaa. Marka riyadaas waa anagu sawir inoo dhegan waaye, laakiin kama jirto meeshaan.
Gartay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cabdinaasir Formiig, oo aan ku waraysanayay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar kale.
Soo dhawaaw, Cabdisalaan.